Kuna gabagabaysano muxuu ahaye guul iyo is-afgarad iyo taariikh cusub oonu u muxuu ahaye u bilowno bahda maaliyadda iyo aqoonta maaliyadda iyo dhaqaalaha. Marka runtii taasay annaga sharaf noo ahay inaan isku keenno, aragno meesha muxuu ahaye doodeennu ay tahay, aragno muxuu ahay waxaan runtii aanu isla aragno meesha contributionka iyo inaan wax ka geysano inooga baahno. Marka hore waa idin soo dhaweynayaa, aad baana runtii idinka mahad celinayaa odayaasha ragga muddada dheer runtii halkan waxaan malaynayaa 2 saacadood iyo ka badan, 2 saacadood iyo odhanaya 3 saacadood iyo ka badan u sabray inay sugaan inaan muxuu ahay war murtiyeed yar soo saaro. Murtiyeed yar odhan maayo, laakiin waa wax weyn inaad u sabarteen oo muxuu ahaa runtii weli ay naga daahday inaan muxuu ahaaye soo gabagabaysano, kusoo gabagabaysano muxuu aha qadadan ballan. Marka raalli baad naga ahaanaysaan, waana idinka mahad celinaynaa dulqaadka faraha badan leh, hadday khubarada yihiin iyo hadday guddiga maaliyadda oo runtii muxuu ahaa noo dulqaatay, noo sabray oo maanta quruxdaa iyo sharaftaa fara badan noo yeelay, iyagana aad baan uga mahad celinaya. Dhammaantiin talooyinkii aad muxuu ahaa noo soo jeediseen, aad u soo jeediseen inta bahda muxuu ahaayey dhaqaalaha iyo ku midowday muxuu ahaay maaliyadda, midna waa inta ka shaqaysay gacanta ku haysa, qaybna waa inta kor joogtaynta iyo oversight-ka ku leh, qaybina waxa weeye waa inta muxuu ahaay runtii aqoontii iyo muxuu ahay maskaxdii u ah. Marka haddii aan saddexdaaba isugu nimidnay group, waa runtii waa muxuu ahay wax weyn wey oo muxuu ahaa isleeyahay beryahan maysan dhicin. Waad garanaysaa anoo shirkaasi muxuu ahayey dowlad goboleedyada isku yimaadaan iyo dowladda dhexe wasiiradoodu sida laga dhawaajiyey 2 sano ayuu muxuu ahay u qaatay. Waxaan la kowsanay dad kala maqnaa 2 sano. Waanaad garan kartaa inaanay dhib yarayn in si sahlan la isugu soo boodo oo muxuu ahaayey la isku jeclaado. Waxaan se ku faraxsanahay inaan muxuu ahay muddadaasi isbarannay, kaftannay, isla jaan qaadnay, meelna soo gaadhsiinay, mustaqbalna wada jeexnay. Marka taasaa runtii muxuu ahay sharaf weyn noo ah. Waxaan malaynayaa Soomaalidu waxay ku leedahay murti badan, muxuu ahay Wiilwaal baa wuxuu yihi waxaa rag isku dira ama kala geeya somaan garan ka dhigay halxidhaale. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa haddii aad laba aada isku jecel oo ay aragto, waxaan lexejeclaan dhex marin. Marka arrinta mawduucan ka hadlayna anuuna dhib yarayn ayaad fahmaysaan, laakiin inaan isla gaadhno muxuu ahaa meel isla gaadhnay iyada lafteeda runtii muhiima oo gunaanadka waxaa la yidhahdaa umuur kastaba waxay ku gebagabootaa asalka ah. Gebagabadu meeshay muxuu ahay dhacdo ayaa asala. Dalkeennu muddo dheer buu burbursanaa. Burburkaasina waxaynu moogtay ku noolayn anarchy, sharci la'aan, nidaam la'aan, dowlad la'aan baa markaa ka dhalatay. Taasina markaa muddadaa dheer inagu muxuu ahay raagtay, waatayna dhexal siisay faqriga iyo gaajada, inagoo ku dul nool dhulka adduunyada meelaha ugu qanisan marka la eego, uguna istaraatiijiyan ku nool. Waxay naga maqani maaha xoog dad, waxay naga maqani maaha hanti, waxay naga maqani maaha garasho, waxay naga maqani waa wada shaqayn iyo is-ogol iyo muxuu ahay nabad inaynu muxuu ahaa dalkeena ku joogno oon shuruuc u samaysano sidii aynu u wada waari lahayn, u wada jiri lahayn, u wada shaqayn lahayn, u wada noolaan lahayn, u wada horumari lahayn. Marka tay naga maqani taas bay ahayd. Soomaalidii muxuu ahay maadaama aan ku soo noolayn xilligii dunidu de ay muxuu ahay aanay isfaragelin jirin, nin waliba geeliisa iska dhaqanay, nin waliba keligii uu boqor ahaa, nin waliba uu keligii markaa suldaan ahaa, oo markaa muxuu ahay dadku nin waliba geeliisa iyo beeshiisu meeshay ku dhaqanaysa. Waxaynu ka soo gudub soo nimnay meel laysu baahan yahay oo in la wada shaqeeyo oo lays ogolaado ay tahay. Marka walaalayaalow, faqrigayna hayaay maaha kaa gaajada iyo macaluusha ah ee faqrigayna hayaay waxa weeye sidee baan organizations iyo nidaam sharci ku dhisan oo nabad ku dhisan aan u samaysan. Taasaa muxuu ahaa runtii shayga ugu muhiimsan ay tahay. Haddaynu taa helno, wax walbaynu ka baxaynaayo caqabaad oo kale oo markaasi uu jira. Maanta macaluul iyo abaar xoog leh ayayna haysata. Waxay u baahan tahay caqli wadajir iyo muxuu ahaay oo la sameeyo daraasaad iyo kartidii xooggoo laysu geeyo.
Oo markaasi dhulkeenna biyuhuna ha yaraadaana, biyaha aynu ku joojisano, beeraheennana aynu ku qodanno, aynu abaarta kaga baxno. Ma jiro dal muxuu ahaa u bandhigan un cimilada muxuu ahaa isbeddelkeeda oo sugaya un nasiibka inuu iska noolaado markaa ma jiro, oo jiilaalku markuu dheeraadana dee la dhinta markii muxuu ahaa sidii geedihii, markii muxuu ahaa roobku da'ana magoola ee muxuu ahaa runtii ma jiro. Waxaynu u baahan nahay dad jiri kara xilliga abaarta iyo xilliga muxuu ahaayey dhulku barwaaqada yahay labada. Taasina tala midaysan bay u baahan tahay. Marka maaliyaddu waa meelaha aasaaska ah ee caqliga isugeyntiisu ay ku habboon tahay wey. Waxaana la yidhaahdaa qofka waxaa lagu qiimeeyaa maalkiisa maamulidiisa inuu rational yahay, rationality. Innaga muxuu ahaaye muxuu ahaye Islaamka wax nidhaa, muxuu ahaye Qur-aanku ina baray rushdi buu ina baray. Fain aanastum muxuu ahaye aanastum minhum rushda fadfacuu ilayhim. Carruurta marka la korinaya, agoonta, waxaa Ilaahay yidhi haddii aad ka dareentaan rushdi inuu maalkiisa controli karayo, maamulan karayo, u dhiiboo ku wareejiya. Markaas taasaa markaa yaa muxuu ahay runtii ay tahay halbeegu sidaynu u maamulano miisaaniyaddeenna iyo muxuu aha dhaqaalaheenna sida ugu qurux badan ee ugu habboon ee waxtarka u leh ummaddeenna iyo dadkeenna muxuu ahaay inaynu u maamulano. Taas baa inooga baahan challengeska ugu waaweyn ee ina muxuu ahay waajahaya taas shuruuc ku dhisan oo ku dhisan muxuu ahaayey halbeegyo qeexan markaasi ee ku dhisan. Maanta waxaynu waajahaynaa nidaam laynagu gardaadinayo oo la yidhaahdo dayn cafis la yidhaahdo, oo Soomaaliya muddo dheer bay fawdo ku jirtay, daynna ma qaadan karayn, daynna ma maamuli karayn, dhaqaalaheegu burbursanaa. Bal ha la tijaabiyo inay dhaqaalaheegii maamuli karto, in la tijaabiyo. Processkaasaa layna soo mariyey oo SMP ahaa, oo haddana u soo gudbay ECF u soo gudbay, oo hadda laynoo gardaadinayo inaynu muxuu ahaay maamuli karno, oon shuruucdeenna ilaalin karno, oo nidaamkeenna muxuu aha dabaqi karno, oon dhaqaalaheenna yar muxuu aha controli karno, oon revenue-geenna kordhin karno, oo aan muxuu ahaa muxuu ahaa inagu si habboon oo rushdi ah aynu muxuu ahaay wax u maamulan karno. Taas bayna khasbaysa inaynu markaa intaynu guntigana dhiisha iskaga dhigno, maantana aan u gaajoono samaan garan inaynu gunaanadkaa gaadhno, muxuu ahaayey inaynu markaasi aynu deynteennina badhna laynaga cafiyo, barka kalena laynoo tababaro inaynu iska bixin karno. Marka runtii taas baynu ku jirnaa. Marka markaynu dhinaca dhaqaalaha ku adadkaanayno, waxaa runtii looga baahay inaynu wacyigaas ku eegno dowlad goboleed iyo dowlad dhexeba si dhow iskula shaqeeyaan, sidii resourcekii loo qaybsan lahaa, sidii nidaamkii shuruucdii loo ilaalin lahaa, sidii muxuu ahaa dalkan loo midayn lahaa, sidii uu hal wadan oo dhaqaalihiisu indicatorskiisu midaysan yihiin loo noqon lahaa, sidii khubaradu ay noogu hogaamin lahaayeen dalkan, sidii visionka dheeray markaasi ay muxuu ahaa ay hadda baryahan soo bandhigayaan, sidii aynu horumar u gaari lahayn, qorshe dheer uga yeelan lahayn. Aad baad mahadsantihiin, ku dheerayn maayo. Muxuu ahaa runtii anigu aad iyo aad bay sharaf noogu tahay, guul noogu tahay, ummadda Soomaaliyeedna runtii ay fariin wanaagsan u diraysaa inay saddexdaasba iskaashadaan, hay-adihii fulintae gacanta ku hayay miisaani maaliyadda, hay-adihii oversight-ka ku lahaayee muxuu ahaa korjoogteynta ku lahaa, iyo khubaradeennii, aqoon-yahankeenii, professorskeenii inay muxuu ahaa wada joogaan. Dhammaantiin sharaf bay noo tahay, maalin wanaagsan bay noo tahay.